Magaalada Beledweynena waxaa maanta soo gaadhay qoysas ka soo barakacay dagaalka ka socda dalka Yemen, waxaana warbixintaasi oo faahfaahsan magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyaheena Maxamed Ibraahim Siyaad.
Qaxootigan Soomaaliyeed oo ka soo barakacay dagaalada weli ka aloosan dalka Yemen oo soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa inoo sheegay inay dhibaatooyin kala duwan ay la soo kulmeen. Qaar ka mid ah qaxootigan oo muddo 4 cisho ah ku sugan Beledweyne ayaa inoo sheegay inay ka soo ambabaxeen magaalada Mukalla ee dalka Yemen, waxayna isugu jiraan haween, caruur iyo dad da' ah, iyagoo sheegay in dhowaan ay kasii ambabixi doonaan Beledweyne kuna wajahan yihiin caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waa kuwan haddaba qaar ka mid ah dadkaasi oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka TV-ga caalamiga ah ee Kalsan.
Wallaahi Yemen aan ka soo baxnay oo dhibaato ku dhacday.
Haye.
Waa ka soo kala xanay, alxamdulilah. Mukalaan imaanay. Mukalla markaan imaanay cabaar baan joognay xagga, alxamdulilah, si fiican ay noo soo dhaweeyeen.
Haye.
Doon bay na soo saareen.
Sax.
Boosaasaan imaanay.
Haye.
Boosaasaan xoogaa aan joognay, alxamdulilah. Kasana markii dambe UN-ka xagga noolina soo siiyey, waa soo baxnay. Haddeertaan waxaan ku sugannahay Beledweyne.
Waa gartay. Marka Yemen ayaad ka soo barakacdeen, Mukalla ayaad timideen, yaa waxaa oo qarash fangaraynayay?
Mukalla ma Ya.
Waxaa oo lacag ayaa fangaraynayay?
Wallaahi bilaa min jeebkan xoogaa yar haysana isku celcelineen carruurta meeshaan intaas yaraan ugu celcelineen, waana naga dhammaatay. Intii yaradan baabuuraan ku soo kornay makasino.
Waan gartay.
Maanta haddarka bilaawta wallaahi oo haddana la dhahay baabuur maanta la keenaa, wallaahi xaalkeen aad aad ugu xun yahay.
Waayahay baaba, imise caruura ayaad wadataa adigu?
Aniga waxaan wataa lix caruuraan wataa oo aabbihii todoba ku ah.
Waan gartay, 7 ruux ayaad tihiin. Caruurtan aad waddo meeye hooyadood?
Wallaahi hooyadood xaggaasay ku soo hartay, ma bixi karay tiri aniga kasino.
Waa gartay.
Meeshaan joogaya ha Ilaahay ha kugu ammaansadaan dhahay meeshaad. Aniga waxaan dhahay meesha dhibaatadan taal carruurtan meeshan ma loo hayi karo, hadhow go'doon xunaan galaynaa, xaalkeen aad iyo aad ugu xumaanaa, mafahmno?
Ha. Si fiican.
Intii halkeen xaad ugu xumaanin aniga waa iska soo kiceyna, haddaad i raacaysidne soo bax.
Xagee ayaad ka soo barakacday adigu?
Sanaa.
Haye, bal ka waran dhibaatooyinka aad soo aragtay.
Dagaal iyo waxaas.
Yemen ayaad ka soo barakacday, bal ka waran doonta markii aad soo raacday iyo dhibaatooyinka aad la kulantay ilaa Boosaaso intii aad timid.
Rafaadoo ahay dhib.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdalla Cabdulqaadir Sheekh Nuur. Waxaan ka imaanay Yemen. Hadda waxaan joognaa Beledweyne. Saan 3 beryaan joognaa. Yemen rafaad baa ka jiro, dhibaataa ka dhacday. Wixii Soomaaliya oo dhan biray ku soo baxsadaan ay la'san yihiin. Dooman iyagoo la soo saarayo haddana tirada kasii bateen, waddankay ku xayirsan yihiin. Daraad waxaa dhacday laba baabuur oo meesha joogto inaa meesha lagu qarxiyay, dad shacab Soomaali saarnaayeen, diyaaradda wax ku dhufatay. Ilaahay waa naga soo bixiyey. Dadka kale inta muslimka meesha ku jira Ilaahay ka soo bixiyo. Dhibaataa meeshaan ka jirto, anagoo magaalada imaanay ah haddana baabuurley dadka dhacayaan, meelaan lagugu soo qaado lacag lagu leeyahay meeshaasaan ku geenayaa. Xamar ina laga soo qaaday in Boosaaso ilaa Gaalkacyo nala keenay, $60 nalaga qaatay. Baabuurka baabuur kaloo nagu soo wareejiyey, baabuur kale markoona soo wada Beledweyne na keenay, Gaalkacyo naga soo waday. Haddana wuxuu yidhi baabuurkayga ilaa Xamar ma sii aadi karo, baabuur kalaa nii saaraa, marba lacagaa naga sii baxayso.
Tan iyo markii ay dagaalada ka qarxeen dalka Yemen, waxaa isi soo taraya dadka Soomaaliyeed ee ka soo barakacaya dagaaladaasi, kuwaasi oo mar kale miciin biday inay dib ugu soo laabtaan waddankoodii hooye oo xilli hore ay ugu carareen dagaallo iyo weliba xasilooni darro. Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.